Baa ummad islaamiyaan ahayn oo mabda'a islaamnimadu dee waa mabda Nebi Aadan ka soo bilaabma, dee waa qawaacido soo socotay ilaa Nebi Aadan ilaa maanta. Marba cidun baa gaal noqonaysa, cid baa muslim noqonaysa, cid baa saa noqonaysay, laakiin ummadda Soomaalida waa cidda keliyatee noqotay, muxuu ahaa, muslimka wada ahayd. Su-aasha ah Ilaahay muxuu nebiye noogu soo diri waay? Dadka Soomaalida qaar waa iska maangaab, walaalahayow, ha u dulqaata. Su-aasha ah Ilaahay muxuu nebi noogu soo diri waaye, horta la garan maayo inuu Ilaahay nebi soo diray in kale, sababtoo Ilaahay nebiye badan iyo rasuulo badan waa soo diray. Laakiin hal daliil baa jira oo caddaynaya Soomaaliya inaan weligeed nebi aan loo soo dirin, taasoo noqon karta Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: annagu waxaan nebi u dirnaa ama rasuul ama dige aan u dirnaa qoomkii luma ee nacaasiya. Innagana maadaama de caalamku way inoo markhaati kacay inaan weliganba islaam ahaan jirnay, de in xoogaa Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Jabuuta inaad sheekh saas oo kale inuu Ilaahay inaga soo saaro mooyaane, oo de wixii naga qaldamay inoo leexiyo, inoo suga mooyaane, dee wallay ka tahay dee diinta kama ina bixinayno inagu. Hadda tusaale, maanta ummadda Soomaaliyeed diin la'aan haddii maanta la idhaahdo diin la'aan ama diin la'aan ma dhihi kariya, diin dee maanta diinta qaabkan daciifka ugu nahay maanta haddii la eego abid taariikhda waqtigii loogu liitay Soomaali la odhan kariya waa balaadiin, waa maanta, waa maanta. Maanta maalin ay ka xuntahay Soomaali diintooda ma soo marin. Maanta maalin ay diintooda Soomaali ay kaga liidato oo ka daciifsan tahay maanta ma soo marin weligeed Soomaali. Haddaba maadaama sidaas ay tahay, ay Soomaali weligood ay taariikhda aysan soo marin, haddana maanta u fiirsada, 100% islaam baan nahay. Yaa diinta inoo haya? Ma Nebi Maxamed bayna dhex taagan? Ma Ilaahay ma rasuul inoo soo diray? Waa maya. Yaa ina dhex taagan? Sheekh Mustafa Haaruun, Sheekh Cumar Diriir, awowyaasheen, adeeradeen, hooyada iyadana mar Qur'aan dhigan baa haddaad salaad balaa salaad noqotid dhegteena lagugu dhufta, lagu odhanaya maxaa cunto malihid, balaa salaad baaba tahayba, la dhaaf, gudaaf iyo gudaafu keenay. Waa qaabkaas. Reer miyigeena iyagoonan salaadna aan tukanaynin, kaadidana aan iska dhaqaynin oo tay rabaan fartay rabaanba ay qorayaan, haddana haddaad ku tirahdid diinta ah, haddaa waxaad tirahdidba dhangadiisa xun, waad saxalfateen, adiga iyo dhangadaasi waad saxalfateen. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa caawa. Raalli noqda, halkaygii saac waa dhammaaday, 7 daqiiqaan idinka cunay. Waad raalli ahaanaysaan maadaama 7 daqiiqo saa'ida aan idinka cunay. Xaq waxaan u lahaa halkaygaa saac inaan maxay ahayd. Qofkan muxuu ka hadlayaa? Dhiigga muslimka waa xaaraam. Waraa maxaa ka wadaa? Arishaga shagaan bulo ku qabtee. Arishaga muxuu leeyahay ninkaasi? Madiina saan wax ka sheegay. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada awoyaal. Qorshe iyo xanaan baa xagga sare ii saaran. War awoyaal, soo dhawaada. Dhalinyarada kalena waan soo qabanayaa. Bal inoo sii wada, inoo sii wada. Anugu de waan daalo, waan harraadee, waan harraaday e arigana siya.
Macalin nasaniyo biyo yara cab, maasha Allah, well said. Wallahi wax badan waa sheegtay. Kusoo walaasha Xanaan kusina.
Kusoo waxaa biyo soo cab. Wallaahi Samiira, maasha Allah, si fiican u falanqaysay, laakiin su-aal baa jirta igu soo dhacday. Hadda waxaa tiri Namruud wuxuu ahaa Cushtic ama Banu Xaam. Qoladu u tilin jirayna oo ku jiray Nabiy Allah Ibrahim iyo qoladu u tilin jirayna waxay Semitic. Marka ma waxaan oranaynaa ino qolada Hargeysa qof ku qortay xaggaaga wey, waxaan malaynayaa earphone baa kugu jira.